3 bilood uur bay leedahay. Nin Tambiir la yidhaha, Tambiir, Tambiir waa Tambeei I aan dhehe R waay. Tambiir baa la yidhaha ninku. Haddaad u baahan tahay magaciisa saddexan, waa la keeni, dad baa loo diri. Abtirkiis haddii loo baahan yahayna, hedee waa dadkii marka hore yani muxuu xogtaan keenay ayaa loo diri, waa laguu keeni.
Gabadha waxay degan tahay guri kala xiran ayaa loo diyaariyey, inkastoo guryaha guryihii maxaabiista ahaa way dayactirteen, xaafad caadiya laga dhigay.
Waxaa isa soo taraya xogo muhiim ah oo ku saabsan kiiskii Ikraan Tahliil ayaynu weli dhexda kaga jirnaaye. Xogaha isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in Ikraan Tahliil Faarax inay nooshahay, islamarkaasina ay ku sugan tahay qeybo ka mid a dhulka Soomaaliya, weliba dhulka ay ka arrimayaan Al-Shabaab. Xogtani ayaa waxaa soo bandhigay Gurmad Qaran oo aad aad wada garanaysaan, isaga oo sheegay in uu hayo cadaymihii dhammaan gaari lagu qaaday, halka la geeyey, ninka qabo iyo weliba xilliga uu guursaday, uurka ay leedahay, dhammaan wixii oo dhan oo caddayma ah ayuu sheegay. Weliba waxa uu ku dhaartay inuu ka caawinayo aabbaha dhalay gabadha haddii uu isaga uu diyaar u yahay. Waxaa kale oo uu soo caddeeyey in Qaali Maxamuud Guhaad gabadha inaysan dhalin iyada, balse hooyadeed ay dhimatay, islamarkaasina ay ka dambaysay in hooyadeed iyo aabbaheed inay kala tagaan, inay Qaali ay ka dambaysay. Bal ila daabo muuqaalka inta aynan u gelin faahfaahinta.
Gabadha waxay degan tahay guri kala xiran ayaa loo diyaariyey, inkastoo guryaha guryihii maxaabiista ahaa way dayactirteen, xaafad caadiya laga dhigay, meel wanaagsan baa laga dhigay. Baabuurtii gabadhaas waday mar allaale markii Turdhe ay tagtay, kolonyo Al-Shabaab baa soo galbisay. Baabuurta waa la soo kaxeeyey ilaa iyo Afgoy agteeda laga keeno. Afgoy agteedii baa la keenay. Al-Shabaab baa soo waday, Al-Shabaab ayaa soo kaxaysay Afgoy agteeda. Baabuurta, saddexdii baabuur iyo ciidankii saarnaa, wax dhibaatoo loo geystay haba yaraatee malahan. Waxay sheegeen gaariga Cabdibilaha ah waxaa iskale baa layidhi Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde. Gaariga Cabdibilaha dhishiikaa saarnaa Yuusuf Siyaad Indhacadde istaafkiisii buu ahaa baa layidhi. Alcilmu cind Allah. Warba sheergaray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddu way shaqaysanaysa. Sheergaray, gaariga Cabdibilaha waa la xaqiijiyey, Sheekh Yuusuf baa iskale baa layidhi. Cabdibilaha dhishiikaa saarnaa sheekha iska lahaa baa layidhi. Sheekh Yuusuf sheekha iskale ahay. Yuusuf Siyaad Indhacadde gaarigiisii waaye, gaariga Cabdibilaha ah oo internationalka ah oo qaarad ka qaarad kaga gudbo, habeenkii Shabaabka u geeyo raashiinka, maalinkiina soo laabto. Sheekh Yuusuf baa iskale. Soomalaay, Soomalaay, Yuusuf Siyaad Indhacaddaa iskale ahay. Ikraan gaarigii Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, staff ka ahaa markii la qaadaayey ilaa meesha ayada ah. Halkaas Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacad gaarigiisa lagu geeyey. Waxaa kuu soo haray gaariga bullet proofka ah, walaalkay baa iska leh, sirkaalka nabad sugidda haddeertan qaranka Soomaaliyeed ee Maha Salaad baa iska lahaa gaariga bullet proofka. Been waa cilmi shaydaan. Gaarigii baraadada ilaa haddeertan lama soo xaqiijinin, cid iskale lama soo xaqiijinin. Saddexdaas gaari, gaariga baraadada ah waxaan u malaynayaa gaariga baraadadu inuu ka yimid Shabaab inuu lahaa waa iska macquul, oo maamadan kaxaynayo waa macquul, maamadan oo odaygan in muddo moogay oo gabadhan horey u sii raacday, markii dhexda la maraayo laga sii dejiyey. Yaa markii dhexda la maraayay waa laga dejiyey maamada gaariga la saaray, laakiin midkii raacday ani ma ogi bay tiri. Marka horta waxaa waaye labadan gaari waa la soo xaqiijiyey. Mid waa kii Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, midna waxaa waaye waa kii walaalkeeni Mahad Salaad gaarigiisii. Saddexdan gaari ayaa hadduu Ilaahay, labadan gaari waa la soo xaqiijiyey magacyadooda. Aan u soo laabto marka, aan hee u soo laabto Soomaaliya. Gabadheeni waa la guursaday, Ikraan Tahliil waa la guursaday, waa marwo nin muhaajir ah qabo, nin muhaajir ah ayaa qabo. Ninka Ikraan Tahliil qaba magaciisa waxaa la yidhaha Tambiir baa la yidhaha, Tambiir.
Wuxuu u dhashay waddanka Bangaladesh. Waddanka Bangaladesh ayuu u dhashay. Tambiir baa la yidhaha, Tambiir. Si fiican u dhegaysta. Adeerkaynu u sheega, dictoorka ha loo sheego gabadha. Dictoor Tahliilo, gabadhaadii Hawaii bay degan tahay. Gaarsiiya cid allaale ciddi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaarsiiya. Soomaaliyey, gaarsiiya. Dictoorkiisu dhiikar isku ridin, sokor mar horaaba lagu riday, maamaqaaliyaab ka dambaysa. Billah calaykum, gaarsiiya Dictoor Tahliil gabadhaadii maxaabiistii Xabashada Hawaii, guryihii Maxamed Siyaad Barre u dhisay dadkii maxaabiista ahaa Xabashada, guri baa loo dayactiray, guri VIP baa loo dhisay halkaas, yani loogu dayactiray. Waxaana gabadhaadii guursaday nin Tambiir la yidhaahdo oo Bangaladesh u dhashay, muhaajir ah ayaa loo guuriyey. Tambiir baa la yidhahdaa wiilka sodoqaad u tahay. Tambiir Bangaladesh buu dhashay, Bangaladesh ayuu u dhashay, waa muhaajir. Gabadha waa la siiyey. Waxaa la yidhi aabbaheedii waa murtide, gabadha waa la siiyey. Gabadhaadii 3 bilood uuray leedahay, 3 bilood uurkeeda waa 3 bilood. Gabadhaadii uurkeeda waa 3 bilood. Gabadhaadii uurkeedii waa 3 bilood. Sodog baa tahay. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Gabadha movementigeedii, dhaqdhaqaaqidii ay martay, safaradii ay gashay, meesha uurkeeda lagu soo xaqiijiyey tuulada Araba waa la yidhaahdaa. Dabaraa degan, adakaa degan, waa tuulo Dabara leeyahay waay. Waxay ku taallaa Bu'aala hoosteeday ku taallaa. Haddaad u baataata dhakhtarkii waan sheegi karaa baaray, laakiin ma sheegaya dhakhtarkaas, ma sheegay. Haddaynan ha gowraca, I don't care about. Waxaaba laga yaabaa inaan isigno, inaan qaraabo nahay, ilaa asaga wax iima sheegine. Xogta meeshaan ka keenayna haddee mid aniguun wax laga weydiinayo wa. U fiirso, may maqashaan barnaamijka? Share garay dhammaantiina, share garay dhammaantiina, share garay. Shaqada hataa inaan qabto go'aankayga ma ahan, maxaa yeelay arrintan iga muhiimsan, tan baa iga muhiimsan. Inaan sheego waa laga maarmaan wa. Gabadhaadii Araba waa la geeyey, tuulada Araba waa la geeyey. Ku dhowaad bil bay soo joogtay. Wallac bay noqotay gabadheennii, Ilaahay noo caafiyo. Wallac bay noqotay, waa la soo celiyey. Makaankii ay deganeed baa lagu soo celiyey ee Haawaay. Maxaa kula gudboon? Shabaab wadahadal la gal, Shabaab wadahadal la gal. Gabadhaadi doono meeshay joogtaa. Maalinkaad ka soo weydo, gurmad qaran beelloo waayo, isoo dheh. Wax allaale wixii adiga xaali xume anaa diyaar la ah. Wallaahi gabadhaadu caafimaad qabto oo maskaxdeeda tamaam ah, goshaas bay kugu nooshahay. Halkaasay jirto gabadhaada Hawaay, guryihii maxaabiistii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xabashidii wakhtigii asaga ahaa ayaa gabadhaadii bartaasaa lagu haya. Gabadhaadii bartaasaa lagu haya. Way caafimaad qabtaa, 3 bilood uur bay leedahay. Nin Tambiir liina, Tambiir, Tambiir waa Tambee I aan dhehe R, Tambiir baa lagaa ninku. Haddaad u baahan tahay magaciisa saddexan waa la keeni, dad baa loo diri. Abtirkiis haddii loo baahan yahayne, hadee waa dadkii marka hore yani muxuu hobtaan keenay ayaa loo diri, waa laguu keeni. Haddaad reer Bangaladesh aadi lahaydeen, maama Qaali, Qaali Guhaad, fadeehadda haysato ayaa waxay tahay, Qaali gabadhaan ayada ma dhalin. Sida gabadha ay sheegtay wa, ayada ma dhalin, ma dhalin ayada. Gabadhaan hooyadeedii Iyo Doctor Tahliil waxaa kala geeyey Maamaqaali Guhaad baa kala geysay.
Gurmad Qaran ayaa waxa ay tibaaxaysaa sida isaga aad hadda afkiisaba aad ka maqlayseen in uu sheegay in gabadha lasoo afduubay, islamarkaasina lagu soo qaaday gaari uu leeyahay Yuusuf Indhacadde, islamarkaasina loo gacangeliyey ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab markii loo keenayna ay isku khilaafeen gabadhani wixii ay ka samayn lahaayeen, kuwana ay dhaheen aan dilno, halka kuwa kalena ay dhaheen maya, dili mayno, waayo xogo badan oo muhiim ah oo inagu aan u baahannahay ayay gabadhani ay haysaa. Jirdil iyo dhibaato badan ayaa markii hore loo geystay, laakiin markii dambe waxay isku qanciyeen inay ku daraan nin ka mid ah muhaajiriinta la joogo una dhashay dalka Bangaladesh, kaasi oo lagu sheegay magaciisa Taabir. Taabir ayaa waxaa la yidhi waxaa weeye in Bangaladesh u dhashay, islamarkaasina ka mid eh ragga ka dagaala gudaha Soomaaliya. Waa sida xogta uu kusoo gudbinayo Gurmad Qaran oo sheegay in wixii caddaymaa oo loo baahdo in isaga uu bixinayo. Waxa uu sheegay in meel la yidhahda Hawaii inay ku nooshahay, islamarkaasina markii ay xanuunsatay uurkana uu kusoo baxay, uurkeeda lagu baaray Arabow oo ah meel u dhow magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland. Gurmad Qaran ayaa waxa uu sheegay in gabadha halka ay jirto la garanayo, cidda ay la joogtana aada loo yaqaano. Haddii aabbaheed uu waan waan uu ka furana, laga yaabo in gabadhiisa ay dib ugu soo noqoto. Waxa uu sheegay in uu ka caawinayo aabbaha kontaktiga lagala xiriiraya gabadhaasi iyo qaabkii loo heli lahaa, waa haddii uu si daacade uu usoo galo barnaamijkan. Laakiinse sida qaraska tuurnimada oo ay samaynaysay Qaali Guhaad, in marnaba aysan arrintaasi suurtagal noqonaynin. Waxyaabaha la yaabka leh ee ninkani uu soo bandhigay ayaa waxaa kow ka ahaa uurka gabadhani halka ay joogto iyo weliba xogtan oo inta badan dadka aysan wada haynin, inkasta oo NISA ay horey usoo saartay in la dilay, halka dhanka mucaaradka ee kasoo horjeedayna iyaguna ay sheegeen in Fahad iyo weliba villada in gabadhan laga abaabulay dilkeeda. Khubaraha ka faallooto arrimaha siyaasadda ayaa horey waxa ay u sheegeen in haddii ururka Shabaab gabadhani ay u gacan gasho inaysan dilaynin, waayo xogo muhiim ah oo aad u anfacayo ayay gabadhani haysaa, maadaama ay ahayd ama ka shaqaynaysay hay-addii sirdoonka ee dalka. Xogahaasina si weyn ayay iyagu uga faa'iidaysanayaan, waa haddii ay dilaanna wax natiijo ah kama soo hooyinayaan. Gurmad Qaran ayaa waxa uu sii raaciyey amaba uu sheegay in Qaali Guhaad oo inta badan u ololeynaysay gabadhani inay iyadu dhashay, gabadheedana ay tahay, uu soo ogaaday in gabadha hooyadeed ay tahay Dagoodiya cidda la yiraahdo, islamarkaasina aysan Qaali aysan dhalin, laakiin iyadoo rajo ah ay soo korisay, iyada oo weliba hooyada dhashay gabadha iyo weliba aabbahana iyada ay kala geysay. Waa sida isaga hadalka uu dhigayay. Waxa uu sii raaciyey in Qaali intii hadda ay ku jirtay ololaha ah inay gabadhan ay raadiso ay ka muuqatay caatifad qabiil, balse inaba ha yaraate ee gabadhaasi aysan raadinaynin. Xisbiyada mucaaradka ayaa lagu arkayay iyadoo inta badan shirar la yeelanayso. Waxaa lagu arkayay goobaha aroosyada iyadoo cilaaman, isla markaasina halkaasi ka sheegayso inay gabadheedii ka maqan tahay, ayna raadinayso xaqa gabadheeda. Waxa uu sheegay in asaga uu yahay dhakhtar psychology, in badanna kasoo shaqaynayay cilmi nafsiga, ayna suurtagal lahayn qof ka maqan yahay ilmo inuu ka qayb galo aroos iyo waxyaabo la midee, laakiinse arrinta ay hooyadan ay ku dhaqmaysay ay ahayd arrin aan sax ahayn, waa sida hadalka isaga uu dhigay. Xogta ka soo baxaysa gabadhani ayaa inta badani aad isku badbedelaysa saacadba saacadda ka dambayso, iyada oo labada dhinac ee gabadhan isku tuurtuurayo, midba uu soo saarayo xog ka duwan tii kale. Laakiin waynu arki doonaa halka ay ku dambayso. Waxaan idin ballanqaadaynaa xog walba oo sax ku salaysan inaan halkan idinkula wadaagno, si idinka laftiinna aada u ogaataan waxyaabaha ku geedaaman gabadhani iyo weliba waxyaabaha looga dan lahaa afduubka gabadhani ilaa iyo hadda lala yahay, iyada oo la ogyahay in afduub, dilal qorshaysan ee ka dhaceen gudaha Soomaaliya, isla markaasina aad aan loo bumbuuninaynin sida gabadhan loo bumbuuninayo hadda aad maalmahani sida weyn loogu wareeray.